Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay maanta aqoonsi kumeel gaara siisay maamulka Khaatumo oo dhowaantan dagaal kula jira Somaliland. Axsaabta mucaaradkana waxa ay si weyn kaga hor yimaadeen hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayo dalka.
Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid noqon doonaa:
Iiraan ayaa waxa ay si kulul u sheegtay inay garab istaagayaan Falastiin kadib markii shalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka degay magaalada Talaabiiba.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.